Xabad joojinta dhaqan gashay oo ka dhacday Ceelbaraf iyo Jalalaqsi dhulka u dhaxeeya oo Calaag la yidhaahdo iyo Iji, xabad joojinta ka dhaqan gashayaan rabnaa inaan ugu mahad celinno, kuna hambalyayno, kuna soo dhowayno. Inta ka shaqaysana aan idhaah waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa 28-kii bishii hore ahayd markaan baaqa jeedinaynay, dinti u kacday oo shaqaysay oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu horreeyo, oo madaxweyneeda Cali Guudlaawe ugu horreeyo, oo madaxweyne ku-xigeenku ku jiro, oo wasiirka arrimaha gudaha ku jiro, oo maamulada degmooyinka ku jiraan, oo ciidamada daraawiishta Hirshabeelle ka mid yihiin, dadaalkii ay sameeyeen iyo xabad joojintii ay joojiyeen, xabadda joojiyeen iyo dadka walaalka ay kala dhex galeen ayaan rabnaa inaan idhaah waa mahadsantihiin. Shaqadiin yaad qabsateen, annaguna waa idinkugu mahad celihaynaa, waana idinkaga abaal haynaa. Sidoo kale waxaan uga abaal haynaa oon u mahad celihaynaa dadkii diriraayey ee haddii lagu soo dhex baxay aqbalay. Waxaan soo dhowaynaynaa gogosha nabadeed ee lagu baaqay ee dowladda Hirshabeelle dhigtay ee akhyaarta labada daraf ay isugu timaada la yidhi ayaan leenahay waa mahadsantihiin. Haddaan nahay beesha Abgaal Ismaan waa aqbalnay gogoshaas, waana ka soo qaybgelaynaa. Guddi aan u xilno ayaana Xamarka soo diri doonnaa, waxaana soo qaadi doonnaa nabad iyo walaalnimo iyo ahalnimo iyo isu soo dhoweyn iyo waxa maha ka dhacay oon ka xunnahay oo aan doonayna inaysan mar dambe ka dhicin. Walaalaha Xawaadle waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada, warkiinna wanaagsanaana soo gaaray, waxqabadkiinna wanaagsanaana soo gaaray. Waxaana idinka rajaynaynaa sidaas iyo si kasii fiican inaad u dhaqmi doontaan oad u qaban doontaan.
Dadka isla dhashay oo walaalaha oo uu tala xumeesto isaaya waa u jeedinay. Waxaan ka codsanay inay xabadda joojiyaan. Waxaan kaloo u jeedinaa dadka talada u haaya, ama dowladda ha ahaato ama dowlad goboleed. Waxaan ka mahad celinaynaa aqbalida ayna aqbaleen marka hore. Ilaa waxaan arrin ka soo baxda baaqayna waa arrintaas in la nabadoobo, gogol nabadeed la dhigo, waa wixii aan sugaynay. Gogosha waa la dhiganayna, waa soo dhaweynaa oo ay dhigeen Hirshabeelle dhigeen oo madaxweynuhu dhigay iyo inta la shaqeeyhaysa. Arrintaas arrimaan soo dhaweyna waaye, arrimaan ka qaybgelayna waaye, arrimaan aad u xiiseynayna waaye in weliba ciyaw si deg dega ay u dhacdo dadka walaalkaahu.
Waxaan leenahay nabadda ha lagu dadaalo, gogoshaasna sidii loo ballan qaaday wuu imaahaynaa. Abgaal soo u dhasha anagu waanu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Annagu colaad ma rabno, waxaan rabnaa nabad insha Allahu tacaala. Walaalahaynana waxaan leenahay abtiye wiilkiisana isdilaan maalin walba xaraka ma ahan, wanaag ma aha, waa sharaf darro. Idinka Ilaahay yaa diris idinka dhigay, walaal idinka dhigay. Lamada dhinacba waxaan leeyahay cid anigu godi maaya, halaga waantoobaan leeyahay. Waana mahadsan tahay ciddii intii ku talisay in nabadaas maaragtay gogosha nabadeed la isugu yimaado. Waa uga mahad celihaynaa, waana u imaan doonaa nabadayn haddii Ilaahay idmo.
Degmada Ceelbaraf gogosha taalla oo la fidiyey oo dowladda oo maamul goboleedka Hirshabeelle ay fidiyeen inaan ka qayb galno. Maanta waxaan ku fadhinaa Abgaal Ismaan soo u dhashay oo gogosh oo dhalinyaro leh oo odayaal leh oo siyaasiyiin leh oo dhaqan leh. Sidaas darteed gogoshaas oo laga fidiyey bisha 10-ka bisha labaad oo ku taalla meesha la yidhaha Ceelbaraf inaan ka qayb galno. Dee ciddii dhigtana waa u mahad celihaynaa, waayo dagaalku dagaal dhibaata uu leeyahay, dhibaatadiisa uu leeyahay. Walaalahayna Xawaadle Maxamed, hadda dagaalku hadduu uun sii socdo, maanta Abgaal wuxuu u fadhiyo waxay yihiin inuu uun hadda gogoshaas sida u dhan yahay uga qayb galo, sida ay taana uga hadaliyo. Hadduu ka hadalyana hadda markaas deeheenu colaad ma rabno, annagu colaad ma rabno. Hadda waxaan uga qaybgelaynana inaanu haddee nabad aan rabnan uga qaybgelaynaa.
Waxaan marka hore u mahad celinaynaa goosha uu fidiyey madaxweynaha Hirshabeelle, waa u mahad celinaynaa, waana ka qaybgelaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa Abgaal wuxuu raali heshiis raali u rabaa, haddii nabad waa rabiyaa, nabadda waa rabiyaa, haddii nabad la helayo waa u diyaaranahay. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa Abgaal dhaqankiisa iyo siyaasaddiisa ee goobtan fadhida waxayna diyaar u yihiin haddii nabad la rabo.